الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، كل ذلك إن تمسكنا بشرعه وسرنا على نهجه وابتعدنا عما يخالفه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في عبادته، نحمده على ما أولانا من النعم وصرف عنا من النقم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حذر أمته من التشبه بالكفار لما فيه من الضرر في الدين والدنيا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعتزوا بدينكم، فإن الله تعالى قد أغنى المسلمين وأنعم عليهم بشريعة كاملة شاملة لكل مصالح الدين والدنيا، وعلق السعادة في الدنيا والآخرة على العمل بها والتمسك بهديها. فقال عز من قائل: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. وفي سورة البقرة: فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إخوة الكريم، موضوعنا maantu wuxuu ku saabsan yahay التشبه بالكفار, gaala iisu ekaysin wixii lasaga ekaysiyaaba, haddii qaabka socodka u yahay, haddii dharxirashada tahay, haddii dhawaaqa u yahay, dhammaantood. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala cunwaankaasi wuxuu ka cabiray annahyu can altashabuhi biاlshaytaani waalkufaar. Waay hum firqa waaxida, hal kooxay isku yihiin, hal ujeed ayayna wada leeyihiin. Sidaa awgeed kii gaal isku shabahay shaytaan waa iisu ekaysiiyey, kii shaytaan iisu ekaysiiyana gaal wuu iisu ekaysiiyey. Ikhwata alkarim, Allah ayaa mahad leh, Allahan diintiisa noo kaamilay, nimcadiisana na wada huwiyey, islaamkana diinnimo nooga dooray. Allahaas ayaa mahad leh. Allaha naga dhigay inta ummad oo ifka la keenay midda uga wanaagsan, haddii aan ka soo baxno shardigii nagula xiray oo ah alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar waddacwati ilaa diin illah. Shuruudaa saddexda haddaan ka soo baxno, Allah wuxuu noo ballan qaaday biladii ummad horteenna aanan la siinin, gadaasheenna aynaba jiri doonin inaan yeelanayno. Allahaas ayaa mahad leh. Ikhwata alkarim, Allaha diinuuna siiyey, diin ayuu noo dooray. Diintaas haddiin ku dhaqanno wuxuu noo ballan qaaday adduunyana inaan ku dhibtoonayn, aakharana aanan ciriiri ku gelayn. Rabulcizati waljalaal fii suurati Albaqara markuu ka hadlayay qisadii Nebiyullaahi Aadam, markuu abuuray malaa'igtii u sheegay wixii Ibliis ka dhacay, gunaanadkii Rabbi wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xawaa, wuxuu ku yidhi: samadaani ka dega, dhulka u hoobta, fa imaa yaatiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wuxuu yidhi: haddii xaggayga idinkaga yimaado hanuun, hanuunka waa kitaab iyo rasuul iswata, kitaaba la soo dejiyey iyo rasuul xilkiisa la saaray loo soo dhiibay. Wuxuu yidhi: haddii xaggayga idinkaga yimaado, faman tabica hudaaya, ruux kastoo hanuunkayga raacay, rumeeyey oo raacay oo ku dhaqmay, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi ma ahaaneen halka aakhiro ay ku socdaan, waxay kaga baqaan kagama horreeyaan. Walaa hum yaxzanuuna, waxa ay adduunyahu ay kaga tageen ama dheef adduunyo ku dhaaftayna kuwii ka tiiraanyoodaay maaha. Wa fii suurati Taaha sida oo kale, Rabbi markuu qisadan Aadam keliya ka sheekeeyey, Oo uu nooga warramay waxay tahay xaqiiqdeeda. Haddana wuxuu ku yidhi: ihbitaa minhaa jamiica. Wuxuu yidhi: isiga hoobta samadda oo dhulka u hoobta. Faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Wuxuu yidhi: haddii hanuun xaggayga idinkaga yimaado, faman ittabaca hudaaya, ruux kastoo hanuunkayga raacay, falaa yadilu, adduunyadan ma habaabo, marna ma baadiyoobayo, xaqa ma baalmaro. Falaa yadilu walaa yashqaa, mana ayaan darsado. Adduunyadani kuma habaabo, aakharana kuma hoogo. Ruux kasta oo hanuunkaa qabsaday waa kii uu Allaha noo dooray, ummado badanna horteenna ay seegeen oo wixii qabsaday adduunyada taariikhdooda noogala warramay. Marka ikhwat alakaarim, Allah kitaabkaasuu na siiyey, ballankaana waa noo qaaday haddii aynu ku dhaqanno inaana adduunyadaanina ku dhibtoonayn, aakharana aanan ku dhurdarsanayn ama ku ayaan darsanayn. Ikhwat alakaarim, diimkaana la siiyey magaciisa Islaam ayaa la yidhaahdaa. Annaga maanan dooranina, Allah noo dooray. Islaam waa diinkii Alla oo dhabta ahaa, mar hore iyo mar dambeba. Diinta Allaha mar waliba Islaam ayay ahayd. Diintii Allah oo diinaha oo dhan ka sarraysay, wixii magac diineed sitaay waa Islaam. Sidaa awgeed waxaa la dhahaa: alislaamu yacluu daa'iman walaa yuclaa calayhi. Islaamka mar waliba waa sarreeya, marna lagama sara maro sidiisaba, mar waliba isaga ayaa sarreeya. Waxaase nasiib darraa maryaha qaar haddii aan garan wayno diinkii diinaha oo dhan ka sarreeyey in uu Rabbi noo dooray. Nacam, Rabbulcizati waljalaal wuxuu dhowr meelood ku sheegay kitaabkiisa kariimka ah diinkani uu rasuulkan la soo diray inuu yahay diinkii xaqa ahaa oo uu Rabbi uula soo diray, waxa magac diineed sitaay dhammaantood inuu ka sarraysiiyo. Yaquulu tacaala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Inuu ka saramariyo wixii magac diin sheegtaaba buu Allaha diintan xaqa ah rasuulkaas uula soo diray, oo dheer dhowr meelood Rabbi uu ku sheegay. Asna inay uu noo dooray annaga oo Rabbi noo gartay oo ayaanta aan yeelannay, waatan Suuratulmaa'ida nooga sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Saddex arrimood oo muhim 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 buu Rabbi aayaddan intaan yarta inooga tilmaamay. Wuxuu yidhi maantadan la joogaaye oo taariikhta maalinkaas ahayd ayuu wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii maantaan idin kaamilay, wax idinka dambeeya oo ku soo daritaana ama soo kaamilitaana ama soo kabkabitaana oo ay u baahan tahay malah. Akmaltu lakum diinakum, waan idin kaamilay, wax dambood u baahan tihiin malah, wax ku soo darma ah ma jiraan, wax ka dhimitaanana ma jirayaan. Waa mid. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcadaydiina dushiina ayaan ku taam yeelay oon idin hugiyey oo wax maanta idinkaga dambeeya ayna jirin. Nimcadaa nala huwiyey waa tee? Waa alislaamu nafsuhu. Waradiitu lakum alislaama uga dambayn, diintan ayaan Islaam magaceeda yahay ayaan idiin dooray, inaad igu caabudaanna aan idinkaga raali noqday oo ajar idinkuga ballanqaaday buu Rabbina leeyahay. Marka ikhwatal akaarim, haddii Allah uu nimcadaani dusheenna huwiyey oo noo kaamilay nagu daboolay, waajibka ugu horeeya waxa weeye in aan ka mahad celinno. Haddii aan shukrinoon Allah uga mahad celinno, Allah noo ballanqaaday lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad shukrisaan, Rabbi wuxuu dhaar ku marayaa inuu nimcadiisa noo ziyaada inooga darayo. Walain kafartum, haddaad sejisaartaan Oo aad doontaan inaad dafirtaan nimcaduu Rabbi adiin huwiyey, la ucadibannakum, Rabbi wuxuu leey waan idiin cadaabi, ina cadaabii la shadiidun, cadaabkayguna waa mid aad iyo aad u adag oonan u adkaysan karayn. Marka ikhwata alkarim, waxaan ogaanay islaamku waa diin kaamila, diin kaamilaho laa yaxtaaju ilaa ikmaal, in la kaamilaaye oo wax lagu soo daray uma baahna, waa mid. Walaa yaxtaaju ilaa tarqiicin, haddana in wax kale lagu karaaye meelo ay wax ka gogo'an yihiin in karma laga saarayana uma baahna. Walaa jabrin, meelay wax ka jaban yahay kabitaan uma baahna. Sidiisuu dhan waliba kaamil u yahay oo uu kaban yahay oo marna uu cusub yahay oona karimo u baahnayn. Keliya waxaa noogala baahan yahay waa in aan ku dhaqannaa Allihii noo gartay oona waafajiyey diinkan. Allah ummado badanaa seegay, qowmu Nuuxaa seegay, Thamuud baa seegtay, nimankii la dhihi jiray Caad baa seegay, Madyan ayaa seegtay. Intaasoo ummadoo naga horraysay baa xaqii aanan haleelin oo aakhirkiina halaag u wada dambeeyey. Annana Allaana waafajiyey oo laabta noo geliyey oo diinkiisa noo maceeyey. Diin waxaan u noogala baahnaa mar waliba waajibkeenna ahaa in aan ka mahad celinno. Ikhwat alakaarim, nimcadu ka mahad celinteedu alxamdu lilaahi oo afka laga yidhahdo keliya kuma filna. Afka oo laga yidhaahdo, uurkan oo laga rumaystaaye, adimahan oo ficil laga muujiyay waayo waxaa noogala baahan yahay. Anigoo ku fogaanay, ikhwat alakaarim, diintan islaamka oo Rabbi noo dooray waxay leedahay dhaqan ku filan oo dhan waliba kaga filan, hadday tahay dharxirashada, haddii ay tahay tilaabta, haddii ay tahay wax cunitaanka iyo wax cabitaanku, haddii ay tahay qaabka dhaqaaqa iyo dhawaaqu, dhan waliba diintani waa diin aadaabteeda iyo anshaxeeda ku filan leh. Uma baahna inaan wax kale meel kale ka soo caariyeysano oon ummado kale ka soo amaahanay, marna ma noogala baahna. Timahaasaan u jaran lahayn, dharkaasaan u labisan lahayn, kabahaasaan u xiran lahayn, guryahaasaan u dhisan lahayn, inta dhanba diintan islaamka kaamile waa laguna wada sheegay. Waa diin keliya u baahan ku dhaqan oonaan u baahnayn dhisitaan. Marka ikhwat alkarim, haddii aan diinteenni taa tahay, haddii qaabkii aan wax ku cuni lahayn labadan gacanoo Allaha noo ad abuuray oo laba nimco oo noogala deeqay ah, baa haddana Rabbi wuxuu noo tilmaamaya inaan gacanna wax ku cunno oon ayada wax ku cabno, tan kalena wixii wasakha aan u adeegsanoon isaga tirno ayuu Rabbi noo sheegaya. Guryaheenna markaan soo gelayno, albaabka labada lugood seed soo hormarin ood soo gelin. Markaad baxayso lugtee baad horbixini, musqusha markaad gelayso lugtee baad horgelini, teebaad soo bixinta haddana soo hormarin. War intii oo dhan baa naloo sheegay. Habeenkii markaad gogoshaada gelaysid oo aad seexanaysid, maxaad akhrini? Dhankee bay tahay inaad u seexatid? Markaad soo toostid maxaad dhihi? Wax aan naloo sheegin. Xataa musqusha markaad geshid qaabkeed u fadhiisan lahayd, qaabkeed najaasada iskaga nadiifin lahayd, wixii oo dhan baa naloo sheegay. Diinteenna oo sidaa ah, sidaa kaamil oo ah, inaan haddana ku qanci wayno oo aan karimo u doondoonnaay ayaan darra inagu tahay. Marka ikhwat alkaarim, anagoona ku fogaaneen, ma suuragalba qofka muslimka ah in caqiidadiisa uu muslim ku ahaado, yu'minu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir inuu rumaynayo, oo caqiidada muslim khaalisa nadiif uu ku ahaado, cibaadadiisa uu ahaado mukhlis ku ahaado, muxsin uu ku ahaado, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu daacadii run ay ka tahay, oo ummado kalena ku daydaaya, ma suuragalba? Waa shibhu mustaxiil, waa shibhu mustaxiil qofka inay cibaadadiisa alla caabuditaankiisa daacad ka noqoto, caqiidadiisa ay nadiif ahaato, oo haddana labiska gaal ugu daydo, timaha jarashadooda gaal ugu daydo, tallaabqaadka uu gaal ugu daydo, dhawaaqii dhehitaanka uu gaal ugu daydaay. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u kala fogwey oonan isqaadanaynin.
Arrintaas dhibkeeda ayay leedahay, ikhwat alakaarim. Nacam, idan tashabbuhan ama iisu ekaysiin gaalo liisu ekaysiiyay, dhanka labiska ha noqdo, mahee dhanka dhawaaqa ha noqdo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Qola ruuxii iisu ekaysiiyay iyaguu ka mid yahay. Waay wuxuu isu ekaysiinaya soo inuu u riyaaqsan yahay ma aha, soo inuu u bogay ma aha. Wuxuu ayaga uga dayday labisku inuu uga dayday, surwaal halkaas bari joogo, barida hoosteeda taagan, funaanad ku dheggan, timo feerfeeranoo geesa leh, wuxuu qofka u samaystay soo maaha qolada sidaa yeeshay inuu u riyaaqay ama uu u bogay ficilkooda oo uu ku dayday. Idan waxaad isu dayataa qoladan aduga u bogitaanka aad u bogtay oo aad qaabkoodii raacday iyo dhawaaqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waa xadiid xasan saxiixa oo Abu Daawuud iyo Xaakim warinayaan raximahum allahu tacaala. Xadiid kale usna calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Tirmidi warinayo wuxuu yidhi: laysa mina man tashabbaha biqowmin gayrina. Naga mid ma ahin ruuxii iisu ekaysiiyaaye qola aan inaga naga mid ahayn, ama majuusiinta ha noqdo ama kuwaan magacyo diineed sheeganaya ha noqoto. Dhan waliba hadda maanta dhan aan looga darin aad iyo aad bay u yar tahay. Idan culammada waxay dhahaan psychologically bani aadamku waxaa la yaqaanaa wixii uu qaabkooda u begdo uu isu qaab ekaysiiyaa walow yuunba gaarine. Awgeed waxaa la dhahaa tashabbuhu bidaahir, qofka muuqaalka sare aad iskaga ekaysiisaaye waa uu bogitaan aad laabta uga bogtay qofkaas qaabkiisa. Idan dhibkeeda ayay leedahay. Waxaan isweydiinaynaa qofka muslimkaa inuu hanaan gaalnimo u bogo, iimaankiisana uu nadiif noqdo, ma suuragal baan isweydiinay. Su-aasha haddaan soo celino, jawaabteeda Rabbi baa bixiyey 14 qarni ka hor. 14 qarni ka hor oo Rabbi jawaabtaa bixiyey: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Suuragal maaha, heli maysid oo arki maysid qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dad Allaha rumeeyey oo aakhara jiritaankeeda rumaysan oy run ka tahay, oo haddana yuwaaduuna jeclaanaaye man xaadda Allaha warasuulahu, dad Allah iyo rasuulkiisa khilaafay jeclaanaya heli maysid. Rasuulkaygi haddii rasuulku uunan helayn, anagu ma heli karnaa? Suuragal maaha. Laba unbay mid tahay: qaabka ku dayashada ay wax ku jiraan, ama qofka qofkaan moodna aanan ahayn oo muslima. Haddaynaan ahayn, halkaas waxbaa dhaawacan, iimaanka ayaa dhaawacan oo ah kala dhantaalan. Marka qofka muslimka ah iimaankiisa waa inuu mar waliba ilaashadaa, siduu u ilaalinaya caafimaadkiisa, siduu u ilaalinaya hantidiisa, si ka daran waa in uu iimaankiisa u ilaaliyaa. Wax alla wixii iimaankiisa dhaawac ka soo gaarayo waa in uu ka fogaadaa. Nacam, noocyaheedu way fara badan tahay. Dharka kami dhar xirashada waa uga daran tahay, timagoosigu waa uga badan yahay. Aan iska gudubno. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeeg xiirashadan inuu reebay, in la jeeg xiirtaay, madaxa barna laga xiiro, barna timaha loo daayo, oo maanta ilbaxnimada noqotay. Rasuulkeena suubana calayhi salaatu wasalaam wuu reebay, reebitaan go'an buu reebay. Axaadiis saxiix ayaana tilmaamaysa oo caddaynaysa qofka muslimka ah wixii Allah uu ka reebay, rasuulkiisa uu ka reebay, hadday muslimadiisa run tahay waa inuu ka reebtooma. Hadduu ka reebtoomi waayo, raad baa soo galay, waa inuu iska ilaaliya. Nacam, mar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay cunug yar oo timihiisii dhanna laga xiiray, dhanna la daayey. Timihii madaxa dhanna waa la xiiray, dhanna waa la daayay. In badanaa yeelnay, soo maha?
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war timaha ama wada xiira ama wada daaya. Shariicada islaamka xiiro kugu qasbi mayso, inkastoo timaha ilay laftoodaaba qeyb ahe sii dhexgeli maynay, qeyba in la xiira ay waajib tahay jirto, haddana timaha madaxaadan baan ka hadlaynay, ku dhehi mayso xiiro. Laakiin haddaad xiiraysid wada xiir, haddii kalena wada daa. Inaad barka xiirtid ood barna daysid weeye waxa lagu diidayo. Nacam, waxaa kaloo jira timahan baas oo qoladii raamaha lahayd sidoodii. Timahan raamaha oo rastada la yidhaahdo intay ka yimaadeen? Tima rasta waxay ka yimaadeen, sidaan ognahay, qoladii shaydaan caabudka ahayd, qoladii shaydaan caabudka ahayd oo la dhihi jiray, waa taqaaniin nimanka rastada keenay, nimanka ayay ka timid. War Soomaaliyey, goormaan heerkaas gaarnay oo aan musqulo salkood gaarnay oo aan ku dayannay nimanka ayaga? Goormaan heerkaa gaarnay? Islaamkii aan ab iyo awoowo u soo lahayn oon ku faani jirnay oo aan dhehi jirnay Soomaalida 100% waa muslim aan dhehi jirnay, goormaan gaarnay in aan rasta wax ka qaadanno oon shaytaan caabud ku qaadanno, annagoo timihii rastada hale oon masaajidaha mari qaar nimaan, inkastoo annagoo masaajidaan imaanin ayba kasii darnaan lahaydba? Wax laga xishooda way runtii, waa foolxumo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayaa laga wariyey oo uu arrintaas kaga hadlay, dhammaanteed wada xadiid saxiixa. Nacam, ninka la yidhaahdo Macaalim Sunna baabkani wuxuu ku magacaabay in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Allah waa quruxsan yahay, mar waliba qurux buu jecel yahay, addoonkiis inuu quruxsadaado. War qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ahaado nadiif, waxaa laga rabaa inuu nuuray diinta ay ka nuurayso, maha inuu wasakh ahaado oo sarwaalo karkara ama jeexjeexan uu sito oo haddana timo geesa leh aad moodid u wataay. Waa runtii ceeb iyo nasiib darrow. Intaa waxaana gaarsiiyey waa gaala ku dayasho. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu arkay nin aad timihiis u qurux daran yihiin oo taagtaagan yihiin oo saa u kale taagtaagan yihiin. Wuxuu ku yidhi, amaa kaana haadaa yajidu, war midkani ma wuxuu waaye maa yusakkinu bihi shacruhu, wax timihiisa uu ku dejiyo oo ku qurxiyo miyuu waayey buu yidhi. Maalin kalena wuxuu arkay nin maryo wasakhaysan wato, wuxuu ku yidhi, amaa kaana haadaa yajidu maaan yaqtasilu bihi thawbu, warkan ma wuxuu waayey buu yidhi biyo uu maryaha ku dhaqdo. Meel kale wuxuu ku sheegay, man kaana lahu shacrun falyukrimhu, ruuxii tima leh. War timaha waa qurux, qirax Ilaahay kugu deeqan wey. Intaad weliba dhallinyaraha timxadaad quruxdaas qabi doontaa, berri bidaar baa ku diiri doontaa, duqnimo odaynimo markay ku taabato. Timaha waa qurux Allah qofka u gartay. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ruuxii tima leh falyukrimhu, timihiisa ha sharfo oo ha qurxiyo. Bani Aadamow, Allah quruxuu ku siiyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, quruxdaasuu Rabbi kugu abuuray, markaasuu qiimo dheeraad haddana ku siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, heerkaasuu ku gaarsiiyey. Haddana inaad adigu wasakhta dhex seexatid ood gudaafadda qashinqubka dhexdiisa iskeentid, runtii adduunyadana waa ceeb, aakhiradana waa ciqaab. Nacam, wacalaa kullin ikhwata alakaarim, waxaan isweydiinaynaa haddii aan xaqiiqdan ogaanay oo sharcigii Allah oo cadcad oo sidan u cadcad oo runta aan ogaanay, dhallinyaradeennu maxaa cudurdaar ahoo u haray in ay Jamaican ku daydaan? Intay cudurdaar ka helayaan oo sidii Jamaikaankii inay raamo yeeshaan oo weliba ku faanaan way ka helayaan? Waa nasiib darro waryaxa qaarkood markaad fiirisid. Wacalaa kullin, waxaan leenahay waa inaan ogaano, niman yahow, ina addunya laa taduum, noloshaana adduunya joogto noqon mayso.
Geeri baa ka dambaysa, gabow baa ka dambeeya, cudurraa ka dambeeya. Nolosha intaad joogtid Allahii kugu deeqay inaad uga caasisaay ma ahayn inaad ku caabudood uga baari noqotaa. Labaad, dhallinyaronimadani weligeed sidaan ahaan mayso. Muddo yar muddo yar ayay isbedeli, maalmo aadan filanayno ka degdeg badan intaad malaynaysid ayay ku zuuli doontaa. Inta aan haysanno oo Allaha nooga deeqay nimcadaasi waa inaan ka faa'iidaysanaa. Gunaanadkii waxaan u tegayaa, ikhwata alakaarim, dunidan lama dul joogi doono, soo maaha? Waxay imaan doontaa maalin Allaha yowm maxaa ii geystay ay imaato. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalintaa oo inta isjeclayd adduunyadan isku soo cararaysay, isu soo hiloobaysay ay kala carari doonaan. Maxaa likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Ruux waliba dhibaatadiisa ku filnaan doonta, dhibaataduu midka kale uga carari doonaa ku filnaan doonta. Marka waa in aan ku talagelno nimcadan iyo barwaaqadan inaan lagu jiri doonin. Waa inaan ogaano rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'al can arbacin. Qubuuraha markii laga soo baxo qiyaamo, waxaa laisugu yeerayaa maxkamadda Rabbi horteeda, maxsharka meesha la yidhaahdo. Halka ayaa xisaab laisu daba fadhiisanaya. Markaa xisaabta la ishortaago, rasuulka wuxuu tilmaamay addoonka cagihiisa ka dhaqaajin maayo ilaa afar walxood laga weydiiyaa. Afartan walxood waxaa ka mid ah, waxaa laga weydiinay cumrigiisii muxuu ku dhammeeyey, xooggiisii iyo lixaadkiisii muxuu ku dhammeeyey, hantidiisii xaggee buu ka keenay, xaggee buu ku bixiyey, aqoontiisii muxuu ku sameeyey. Ilaa afartaa laga weydiiyo. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, wax asagii Alle u kala turjumaya dhexdooda ku jiraana ma jiraan. Su-aalahaas mar alle markuu ka jawaabi waayo, isku markii wuxuu arkayaa jahannamo oo ku timid oo foolkiisa soo qaabishay oo ku timid buu arkaya. Midigtiisa hadduu fiiriyo wuxuu sameeyey ma laha wanaaga, bidixuu fiiriyey wuxuu fiiriyey male, jahannamo waa soo gaartay. Marka ikhwata alakaarim, adduunyadan dhexdeeda ayaa lagu shaqaystaa, noloshan ayaa miro laga dhigtaa. Geeri mar hadday timaado, caalamulbarsakhi waxa la quudanayo waxaad inta kaga tagtay, qiyaas nolosha dambe oo qiyaama waxa lagu noolaan doono ama lagu badbaadayo wax adduunyada noloshan lagu shaqaystay weeye. Marka noloshaa yarta ah, cumrigeenna yaroo kooban, waa in aan ka faa'iidaysanno wixii berrina anfaci lahaa, ciqaab alla aan uga badbaadi lahayn. Waa in aan adduunyadan kala tagno. Waa inaan ogaano ruux kasta oo naga mid ah, ruux kasta oo naga mid ah, bulshadani kaalinuu u joogaay. Culammada kaalin ay taagan yihiin, kaalintooda waa inay ka soo baxaan. Tujaarta kaalin ay ku leeyihiin, kaalintooda waa inay ka soo baxaan. Mutacalimiinta kale kaalin ay ku leeyihiin, kaalintooda waa inay ka soo baxaan. Dhakhtarka kaalin buu ku leeyahay ummadda, kaalintiisu waa inuu ku soo baxo. Saxafiga ama wariyuhu kaalinuu bulshada ku leeyahay, kaalintiisa waa inuu ka soo baxo. Ruuxii kaalintiisa dabeel ka soo gashaay, berri ogow ruux waliba xisaab ayaa ku taba taalla. Been la sheegi kari maayo, meel lagu baxsadaayo ma jirto. Marka meel aan ahayn wanaaggii maanta la sameeyey oo lagu badbaadi doono ma jirtaa. Waxaa noogala baahan yahay, baaraka allahu fiikum, ruuxii kastoo nagana mid ah inayn kaalinteedan qaadanno. Ruux waliba laba mas'uuliyadaa saaran. Mas-uuliyad naftiisa ay ka saaran tahay, mas-uuliyadna ummaddiisa ay ka saaran tahay. Naftiisa inuu hogaamiyo oo diinta Alle ku hogaamiyo waajib la saaray, ummaddiisana inuu xaqeeda siiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaar. Idan ma aha aniga naftayda keliya ayaan mas-uuliyad iga saaran yahay haddaad u haysatid. Alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waajib ummadda la saaray way, balaash ma noogala waajibinin. Marka waxaa noogala baahan yahay, baaraka allahu fiikum, in aan isku dayno labadaa waajibood, ruux waliba in uu isku dayo inuu ka soo baxo, Allana uu la kaashado in sha Allahu tacaala. Alla waa ku caawinaya. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، أمرنا باتباع الكتاب والسنة، ونهانا عن الابتداع والفتنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر الله شيئا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ترك أمته على المحجة البيضاء لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على نهجه وتمسكوا بسنته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وتمسكوا بكتابه وسنة نبيه، ففيهما الكفاية والهدى والنور، وإياكم ومحدثات الأمور، فإنها ضلال وغرور. قال تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء. وقال: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. فقد وعد الله من تمسك بكتابه وعمل به ألا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة، وتوعد من أعرض عن كتابه فقال: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى، أي ضنكا في الدنيا فلا طمأنينة له ولا انشراح لصدره. وقيل الضنك يكون في قبره وعمى في البصر والبصيرة يوم القيامة، نعوذ بالله من ذلك. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله فتمسكوا به، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فاقتدوا به، وشر الأمور محدثاتها فاجتنبوها عباد الله. ثم أكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فإنكم أمرتم بذلك في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه البررة الكرام أجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين يا رب العالمين، وأعل كلمة الحق والإيمان وقو شوكة الإسلام وانصر المسلمين في كل زمان ومكان، وسدد الرعاة وأصلح الرعية في الأقوال والأفعال، وهدهم إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين، وبلغ المسلمين من خير الدارين ما يرجون. اللهم أجب دعاءنا وأصلح ذات بيننا وول علينا خيارنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهد شباب المسلمين وشيوخهم ورجالهم ونساءهم واهدهم سبل السلام يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.